Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jira labadan janaal. Haddana kale waxay idiin soo gudbaan wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asna alaaba xiis way leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan. Waxaase ku bilaabi doonaa, waxaa laisku raacay in filimka Jawan oo hogaamiye ka yahay jalaaga Shah Rukh Khan inuu garaaci karo filimka Pathaan, sidoo kalena iskoorada oo kala wareegi karo. Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ayaa waxaa la sheegay in muuqaalka filimkaas kamid ah si online ah loo soo xaday, sidoo kalena loo soo baahiyey. Waxaana sidoo kale taasi ka dhigtay in Shah Rukh Khan taageerayaashiisa markaan ay yihiin kuwa sugila in filimkaasi u dhammaystiran loo soo fasaxo. Waxaana la arkayay muuqaalka soo gelista ee videoga ee jalaagan ee filimkiisa Jawan in lasoo dhigay qeybaha tiyaatarada oo lasoo xaday. Waxaana taageerayaasha yihiin kuwa markaan filimkaas ugu yeeraya inuu yahay filim hit ah, sidoo kalena uu jebin karo rikoorada filimkiisa Pathaan, kaas oo sanadkan bilaawgiisa la daawaday. Waxaana Jawan uu yahay filim kale ee Shah Rukh Khan uu leeyahay kadib la daawan doono filimkiisa Pathaan. Waxaana directorka Atlee, waxaana sidoo kale yahay filim taageerayaasha kala hore ay soo dhaweeyeen kor intaan tiyaatara la saarinba. Waxaana sidoo kale videoga uu yahay mid ugu dambeyn laga daladay. Waxaana sidoo kale film soo saarayaasha markaan ay yihiin kuwa xiiso u haya in filimkan wax walba oo ku saabsan filimkaas ee kor ugu qaadi karaan hadalhayntiisa, in sidoo kale dadka inay usoo daawasho tagaan ee markaan ay wadaan. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid jadwaladiis markaan gabagabo ku ah, iyagoo sidoo kale atriishada filimkaas hogaamin ka Nayanthara ee dhawaan ay soo gabagabaysay muuqaalkeeda qaybta Mumbai, iyadoo sidoo kale kala soo muuqatay jalaaga Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kale Shah Rukh Khan keliya u harsan jadwalooyin yar ee filimkaasi la xiriira si usoo gabagabeeyena si filimkaasi loo daawado Juun 2deeda ee sanadan 2023-ka. Waana filimka labaad ee loo daawan doono jalaaga Shah Rukh Khan sanadkan. Waxaana sii raaci doona filim kale adduunkii, kaasoo la daawan doono dabeeqada December ee sanadan aan ku guda jirno. Markaanu ka hadalna Jawan, filimkan wuxuu yahay mid rikoorada kala wareegi kara sida la sheegay filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo sidoo kale Sunny Deol filimkiisa Gadar 2, taas oo sida ay qortay ama survey ay sameysay Book My Showna waxaa la sheegay in dadka hadalhaynta laga aruuriyay ay yahay filimka ugu xisaab badan inuu noqday filimka Jawan, kaasoo Shah Rukh Khan markaan aada loo wada sugi lahaa. Waxaana filimkan uu yahay film isku raacay inuu iskoorada oo kala wareegi karo filimkiisa ugu dambeeya loo daawaday ee Pathaan. Dhinaca kale ayaan waxaan isla eegi doonaa filimka Bang Bang ee hogaamiye ka jilaaga Hrithik Roshan ayaa markaan waxaa la sheegay in filimkiisa oo wacdaro uu ka dhigayo tiyaatarada dalka Japan. 9 sano ka hor ayaa markii lasoo fasaxay filimka Hrithik Roshan ee Bang Bang ee qaybtiisa Hindiya, wuxuuna film action iyo sidoo kale madadaala u dhammaystiran. Waxaana directorka filimka War ee Pathaan director ka noqday Siddharth Anand. Waxaana filimkan uu yahay mid lagu soo fasaxay markaan Japan, isagoo halkaasi wacdaro ka dhigaya iyo sidoo kale social mediana laisku weedaarsanayo. Marka lala barbardhigana filimkan madadaalo ku dhameystiran Hrithik Roshan filmkiisa Bang Bang wuxuu yahay mid markaan sidoo kale qaybka action caalami ah, jaceyl iyo sidoo kalena dheel filimkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana filimkan markaana uu jebiyey, filimkan ayaa isaga waxaa la sheegay inuu jebiyey kala duwanaanshaha luqadooyinka iyo sidoo kale xadooyinka in filimada aan loo daawasho tegi karin ama laga daawan karin dalal ka baxsan Hindiya. Hrithik Roshan filimkiisa ayaa wuxuu daawadayaal badan ka helay qeybaha Japan tiyaataradiisa, isagoo sidoo kale filimkan aada loo wada helay. Waxaana sidoo kale arkaya muuqaalo dad reer Japanese oo ku dheelaya heesta chart busterka noqotay ee Tu Meri, taasoo qeyb ka ahayd filimka Bang Bang, taasoo internetka lasoo dhigay, iyagoo sidoo kalena qof walba la arkaya in heestaasi aada ay kaga baxsatay. Sidoo kale heesta kale filimkaas ku jirta Uff, kaas oo sidoo kale inay hees jeceel ah oo ay wada sameeyeen Hrithik Roshan iyo atriishada Katrina Kaif. Waxaa sidoo kale noqonaysaa in filimkan sidoo kalena uu noqday mid kale horeba viral ka dhex noqday gudaha Hindiya, markaana Japan ayuu wuxuu yahay film markaan si aada dadka usoo dhaweeyeen, iyagoo sidoo kale arkaya muuqaalo badan oo reels ah qeybaha Instagram-ka iyo sidoo kale Facebooka lagu arkayo. Waxaana filimkan uu yahay film 9 sano kadib oo helay wacdaro inuu ka dhigo qeybaha Japan. Hrithik Roshan ayaa xidignimadiisa waxay noqotay mid kor u kacday tani markii uu kusoo canbax filimkiisa ugu horeeya ee Kaho Naa Pyaar Hai. Waxaana sidoo kale uu noqday jalaga mid caalami ah, caalamkana laga aqoonsaday. Jalaaga dhinaca shaqadiisa markaan fiirin, Hrithik Roshan ayaa markaan wuxuu yahay mid gabagabo ku wada filimkiisa Fighter, kaasoo sanada lagu soo socota 2024-ka lagu wado in la daawado. Wuxuu noqon doonaa filimkii saddexaad oo uu la shaqeeya directorka Siddharth Anand kadib filimada guuleysta ee Bang Bang iyo sidoo kale War. Waxaana sidoo kale uu yahay film markaan jadwalkiisa ugu dambeeya kusoo gabagabeeyay meelaha Dundigal Air Force Academy ee Hyderabad. Sidoo kalena wuxuu kala hore soo gabagabay laba jadwal ee Tezpur Airbase ee Assam ku yaala iyo Pahalgam ee ku yaala qeybaha Kashmir.
Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka ee hogaamiye Kenya Ranbir Kapoor isagoo kale tirsha Shraddha Kapoor ee Tu Thi Main Makkaar. Saddexdiisa maalin filimka lacagaha tiyaatarada ka keenay ayaan isla eegi doonaa. Filimka Tu Jhoomi Main Makkaar ayaa wuxuu yahay filim maalinta saddexaad si fiican isku celiya. Hasaate filimka ayaa hoos u dhac weyn wuxuu ka sameeyey qeybaha Delhi UP, taas oo sidoo kale filimka uu egyahay mid fasaxa ee hooliga inuu ka dhamaaday. Sidoo kale filimkan uu yahay mid dad qaadi doona haddii uu soo celin maanta oo Sabdiya iyo berito oo Axada. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay sidoo kale mid dhinaca Gujaraatna uu ka sameeyo hoos u dhaca marka loo fiiriyo maalintiisa Khamiista. Filimka ayaa sidoo kale waxaa ku adkaa doonto inuu lacago fiican uu keeno. Filimkan ayaa shalay uu Jimcaha lacagta uu keeno waxay tahay 8.75 karoor. Markaan filimka 3 maalin lacagiis guud waxay ka dhigaa 31.75 karoor, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid isbuuciisa koowaad 3 maalin marka loo geeyo lacagiis ay gaari karaan ilaa 50 ilaa 45 karoor, taas oo sidoo kale filimkan marka hore rajo fiican laga qabo in uu kor u kac sii sameyn karo. Hasaate waxaad u moodaa filimkan hoos u dhac sameynayo oo laga cabsi qabo filimkaas inuu daato. Filimkan isbuuciisa koowaad waxaa la isku xaqiijinaya gaari karaan lacag gaaraysa ilaa 70 karoor, waana u caafimaad marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu meelaha hoos u dhacda ka keenaya dhibaatooyin u keentay. Sidoo kale Maharashtra qeybaha filimkan hoos u dhac ka sameeyay ayay qeyb ka yahay. Haddaba filimkan ayaa waxaan isla eegi doonaa maalintiisa koowaad tiyaatarada saar. Arbacada waxa uu la yimaada oo Holi ka jiray Hindiya 14 karoor nadiif ah, halka Khamiista oo la yimaada 9 karoor nadiif ah. Shalay Jimcana wuxuu la yimaada filimka 8.75 karoor. Sida guud filimka waa 31.75 karoor. Haddaba daawad, inta ayaan kusoo xiraynaa muuqaaladan iyo warbixinadeena maanta aanu ku qaadaadhigayna wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo ahaayeen wararkii ugu dambeeyay oo ay la xiriireen xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa heesaha goosgoose laga soo bandhigay, waxyaabaha kale asnan alaaba xiise way lahaayeen oo waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada isoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaad warbixinadan ka heshaanne, like noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaab si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigana, fi amaanillaah.